Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabteyda, waxaa idin wadaa maanta qada yar oo aada u fudud, aadna u macaan badan. Dabcan qada Soomaali waaye. Soomaali meesha joogto waxaa waaye, maasha Allah, bariis ma laga waayo. 80% miya mise 90%? Ana waxaa Soomaalida bariiska aada u isticmaashaa, sidaa waad ognay, guri walbana waa laga kariyaa. Marka asxaabey, dabcan ma u maleynaya inuu idinku jiro qof aana aqoonin bariis sida loo kariyo, laakiin waxyar farqi yar leh u dhexeeyo dadka waxyaabaha ay ku dardarsadaan iyo qaabka ay u karsadaan. Laakiin insha Allah ani waxaa idinla wadaagayaa maanta qaabka u sameysto. Weliba waxaa liiga soo dalbaday bariis iyo hilib isla socdo. Waxaa la wili channelka maadan noo soo gelin. Hilib ari waaye hilibkan aa usoo diyaariyey, aa ujeedaan siduu u quruxda badan yahay, maasha Allah. Horey channelka waa usoo geliyey anoo mar sameynaya bariis keligiis ama mar buskeet hilib geel ku sameynayo. Hilibkana, hilib arigana gooni waa usoo geliyey, laakiin maanta iyagoo iswata idinkaga faa'iideyna insha Allah sida fududaa u sameysto. Waa kaasaa, maasha Allah. Qadada marka aad soo diyaarisas quruxda badan ee kusoo baxday, indhaha ka dareemeysaan macaanteeda maaho. Hilibkana sidaasuu jileecu yahay, maasha Allah, kala daadaadanaya. Horaa idinkugu sheegay, wixii indhaha deeqaa uurkana deeqa, soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda, Ilaah noo barkeeyo, intaa haysanin Ilaaha siiyo. Maxaa la dhihi jira, ka faa'iideys wacan insha Allah. Ila daawada muuqaalka iyo sidaa u sameeyey, waxyaabihii aa ka sameeyey. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aa ula socotid cashir walba oo cusub. Muuqaalka hadduu ku cajabay, like saar, wixii fikrad ee qeybta commentiga noogu reeb, asxaabtaadana lasii share garee si ay iyagu nooga faa'iidaystaan insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga, marka ugu horeyso waxaa soo qaatay digsigii, hilibka ka bilaaba, hilibka dabka saaranaya. Hilibkaa soo jarjaray, waa kaasaa, maasha Allah. Sidaa ujeedaan, dhowr cadow waaweyn aa kasoo dhigdhigay hilibka. Qaabkaa rabta u jarjaro, ama yaryareyso ama waaweyn ka dhig, laakiin hilibka ariga mar walba wuxuu ku qurxoon yahay waaweyn inuu yahay. Hilibka markaa dabka soo saaray, number one waxaa sameynayaa oo kusoo darayaa biyo. Biyahan waxay ku xiran tahay qiyaasta hadba adiga hilibka aa soo jarata noocuu yahay. Hilibkan hadda hilib neef yar uu ahaa, biyo badan ma u baahno hilibka hadduu laakiin neef weyn yahay, hilib biyo badan u baahnaanaa. Hal galaas oo biyaha kusoo daray, galaaskana waa ujeedaan. Waxaas le wax yar wuu ku yaryahay, wax yar half kalaa kusoo daray. Marka hal galaas iyo half waaye. Intaan way ku filantahay ani, sababtoo hilibka dadba si u cunaan, dadna hilibka asagoo dhexdhexaad oo biseelka zaaid noqonin ay cunaan, laakiin ani hilibka biseelaa jeclaa inuu ii noqdo. Wax yar cusbaa kusoo daray, sidaa ujeedeenba. Sidoo kale waxaa kusoo daraya filfil, wax yar oo filfil ah. Ani hilibka hadaa rabin inuu hilibka aad kaaga bislaado ama jileeca ani aa ku rabo hadaa u rabin, hal galaas waa ka dhigan kartaa, laakiin hadba waxay ku xiran tahay neefka inta uu la egyahay. Waa tahay asxaabey, hadeertaan hilibka meeshaas kusoo saartay soomaa. Hadda waxaa karinaya bariiski, maxaa la dhihi jira, dalacayaa. Basalaa meeshaan kusoo shubtay, laba xabo oo basal ah waaye. Basasha cuntada aaday u macaaneysaa. Ani bariiska basasha waa u badiyaa, weliba hadeertaan inay ila yartaa umaleysaa yaa marka, laakiin laba xabo oo basal eh waaye, saddex xabo xataa haddii laga sii dhigo, maasha Allah sii noqonaa. Marka asxaabey, hadeertaan waxaa sameynaya basasha inta iga gaduudanayso aa sugayaa. Markay basasha si fiican iigu gaduudato, ayada dhan brown brown ee noqoto, kadib aa ku darsan doonaa waxyaabihii aa ku dari lahaa. Basasha saan ayadoo u cadcadadaa waxaa ku dartid nahma yeelanayso ama macaankeeda mala ogaanaya, laakiin basasha markaa shiishid oo gaduudisid, macaankeeda dhan waa la dareemayaa markii cuntada hadhowti la cunaayo. Marka isla socod wanaagsan, intay nooga gaduudanaysaa sugaa insha Allah. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan basasha, maasha Allah, brown brown ay noqotay, yacni kalar oo dahabi dahabiya yeelatay. Kadib waxaa sameynayaa biyo yaraa ku dare. Waxaa kusoo darayaa hal qaado oo xawaaji ah. Xawaajiga ani bariiska ku darsano laba nooc waaye, isku shiitay, anaa isku shiiday.
Inta badan xawaajiyaasha oo supermarketka ma isticmaali. Kan ani aa shiita waxaa waaye buurbuur iyo dhuudhuub. Maxaa kaloo kusoo darsanayaa? Toon iyo kabsar aa isku soo shiida, halaan yarka hilibka u reebanayaa, wax yaraa ka reebta toon iyo kabsarti. Waxaa kaloo kusoo darayaa maraq digaag. Hadaa maraq digaag isticmaalinna, maxaa la dhihi jiray, waa isticmaali kartaa cusbo, adilee dooq iska leh. Maraq digaagan inta badan waxaa isticmaalaa kan oo qudaarta ku sameysan oo caagadaha ku imaado. Marka asxaabe, hadda waxaa kusoo darsanaynaa insha Allah xawaajiga waa kusoo darmo labada xawaaji. Hadda waxaa kusoo darayaa carfis kale, heel, qorfe iyo filfil. Saddexdaba ma tumin, qorfaha ma tumin, heelka ma tumin, filfisha ma tumin. Filfisha iyadoo sideed u burbuurina kusoo dare. Waxaa kaloo kusoo darayaa, maxaa la dhihi jiray, huruud. Halahan kalena hilibka u reebanayaa. Huruud aan biyo yar ku Qasa waaye, huruudda oo maxaa la dhihi jiray caagadaha ku jirto waaye oo shiidan. Wax yaroo biyaha ku qasay, qeybna hilibka u reebta, qeybna intaa ku darsaday. Maasha Allah, howsha way kaa fududaanaysaa. Waxa dhan hal mar aa laisku wada shiitaa, qeybna waxaa loo reebtaa suugada ama hilibka wixii aa markaas ku carfin rabtid, qeybna bariiska. Maasha Allah. Marka asxaabey, intaana wax yar isku shiilaya sida aragtaanba. Carcarfiski wixii dhan markaa cabaar yar isku shiilmeen, hadda waxaa sameynaya, biyihiina waa ii kululsan yihiin, yacni waa sii kululeeyay biyihii bariiska aa ku dari lahaa. Bariiskii oo ii dhaqana hadda kusoo darsanaya. Marka bariiska aa isticmaalo noociisana waxaa la dhahaa Alfanaar. Dhowr bariis oo isticmaala hadda kor waa idiin soo sheegay, laakiin noocan hadda maanta aa isticmaalo waxaa waaye Alfanaar. Aad bariis u macaan badan waaye, maasha Allah. Maxaa ku dhahay, markaa karisid dhaadheer uu noqonayaa, aad u dhaadheer, dhiiq dhiiqana makaa noqonaya, yacni maasha Allah, furfur kala daadanayo kuu noqonaa. Waata asxaabe, hadda marka waxaa sameynaya biyihii kulul oo ujeedimo biyahaas u qiicooyiin, biyihii kulul aa kusoo shubaya bariiska. Maasha Allah, biyo kulul aa ku biyeysanaysaa, dhaqsiyu kuu bislaanaa markaas, maasha Allah. Waa ujeediin haddeertaan wuu karkarooyaa bariiski si fiican, isagii iyo biyihii. Biyahana maka badin. Qiyaasta hadda waxay ku xiran tahay bariiska aa karsanaysa intuu la egyahay. Ani waxaa cabirta 2 galaas oo bariis ah waaye. Dabcan familkaaga inta ku filan adaa taqaanid. Markuu noo bislaado waa daboolayaa. Markuu noo bislaado kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Okay asxaabteyda qaaliga ah, bariiska maasha Allah wuu noo soo bislaaday. Waa kanaa, waa aragtaan soo maaha? Maasha Allah siduu furfur u yahay. Biyahana marka hore u qiyaasay bu qiyaasta ani waa aqaanaa labada galaas biyaha intuu ku filan oo labada galaas bariiska ee biyo ku filan u qiyaasay. Qiyaas yacni waxaa mar walba aa qiyaasto fahmi aa fahmi karo. Maasha Allah, wax biyo gadaal mugu daraayo, laakiin wax yar qoyaan qoyaan yar uu leeyahay. Qaadadaa ku fiirinaysaa, wax yar qoyaan qoyaan uu leeyahay. Marka intuu ka qalalaya sugaaya, asaga la isku huuraayo, dabka waa ka daminayaa, asaa iska qalalaya insha Allah. Hilibkii aa ku laabaneynaa haddana. Okay asxaabteyda, hilibki ma waa kusoo laabanay, maasha Allah. Waa kanaa isagoo noo soo bislaaday. Maraq ma ka bixin ani hilibka, bariiska keligiis markaa kariyo iska macaaya, wax maraq dhan ma ku dari. Waa kanaa, wax yar dhacaana hilibka ku haran ujeedino, biyihii ahdaaya uga taga waa, laakiin dabka u gaabiyey. Filfil iyo cusbo iyo biyo bisaan ku darmo. Haddaa marka waxyaabihii carfiska dhan kusoo daraya aa ku carfin lahaa, aa ugu talagalay inaa ku carfiyo ama ku shiilo. Number one waa kanaa, kabsar iyo toonta hadaaya aa bariiska ka reebtay. Waa idiin sheegan, waa bariis inaa hilibka u reebaayo. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa ayadana huruudi oo ii qasneeda, ayadana oo bariiska aan ka reebay wax yarka ahaa aa kusoo darsanaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa sacfaraan aa biyo yar ku qasay. Sacfaraan waa taqaanin moo, midka bardhada iyo waxyaabahaas lagu daro waayo. Kalarkan hilibka guduud quruxuu kaaga dhigaa, maasha Allah. Horeyna waa u daawateen anoo hilib ugu sameynaya sacfaraanka. Waa jecla in hilibka ku darsado wax yar subag ah, subag lo-aad oo sixin oo saafi ah maayo, maasha Allah. Haddaa subaga dooqaaga ahayn, saliid yar tif ku siiso. Intaas waxaa la rabaa inay isku shiilmaan. Qaada xataa ma dhex marinaa hilibka suu u bisil yahaan ujeedaa kordha inuu iga jajabo ma rabi. Lafaha iyo hilibka inay kala dhacdhacaana diido, ma fahanteen? Iyagoo qurux badan inaa saxanka saartaa rabaa. Marka wax oo baasta miiraya camal aa u hurgufaa hilibka oo isku celcelinaya, yacni sidaa digsiga saas aa yeelaya ujeediin maaho. Marka intaana isku dabooleyna adi 5 daqiiqa camal aa isku huurinaya, maadaama uu bisil yahay. Caraftaana rabaa inay lafta ka gasho.
Waa tahay asxaabteeda aa jeclahay, maasha Allah, hilibkuu soo shiilmay oo ujeediin soo ma aha? Si fiican u soo shiilmay, caraftiisa buxuusaa ku dhaa, sanka uu kaa galgalaa carafta, maasha Allah. Xawaaji laakiin maanu ku darinyaa, marmar xawaaji baa iskaga daraa, laakiin maanta waaba ka dhaafayba xawaaji. Afaarahan kale iigu baxdaba subaga iyo kabsarta iyo maasha Allah. Fiiriyahe markaa fartas kusoo dha hilibka jileec bes waa, maasha Allah, sidaanuu diyaar noogu yahabo, ma fahanteen? Wax dhima ma laha, waa ka dejinayaa. Haddana waxaa aadayaa bardhadii aa dubanaya insha Allah, nala socda asxaabey. Bardhadii waatan waa soo jarjaray, waxaa kusoo daray wax yar oo maxaa la dhihi jiray sacfaraan ah ama kalarka oo bardhada, food kalarka caadiga cagaarka iyo waxyaabaha sacfaraanka ka fiican, kuwaas xoogaa caafimaad ahaan waa laga deeriyey. Marka ani awal waa isticmaali jiray, laakiin ayaamahan dambe waa iska dhaafa bahalkaas. Hadda cusbadii iyo sacfaraanka markaa kusoo walaaqay, saliidiina dabka ii saaranta, halkan xab bardhada ku tijaabinaya, waa kaas oo ii kulushahay. Marka waa kusoo wada shubaa bardhadii dhameed, waa dubayaa bes waayo mooho. Haddii mar la duubo bardhada wax kale ma rabto, cabaar intay kaaga bislaanaysaa sugee, markay ku bislaatana waa ka baxsanaysaa. Waa wada naqaanaa yacni bardho dubitaankeeda, qofa aqoonin ma laha umaleynaa. Marmarka qaar markaa dhooqo waxaan qofa aqoonin ma jira umaleynaa. Dada ay soo qabsado wiilala comment iisoo qoraya maalin la arkaaye, Nasra waxaan gabdha mataqaaniin maxaa u dhahay dhaha anaga aqoonin oo wiilala kugu xiranay. Maasha Allah, farxadda ii tahay inay maanta wiilal walaalahey Soomaaliyeed iiga faa'iideysanayaan, ha u badnaadaan kuwa qurbaha joogo, maasha Allah asxaabe. Marka waa kaas ahay, bardhadii way soo shiilantay, way bislaatay, waa ka dejinaya, waa soo diyaarinaya qadada. Wow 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 wow, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Arkahee, maasha Allah, qadadii saanay kusoo baxday. Ha ila yaabinina maasha Allah tirada badan afkeyga iskala qabsaday, yacni erey fiican waay moo kelmad fiican waaye. Afkaaga hadduu kelmad fiican la qabsadana way iska fiican tahay, maasha Allah. Marka asxaabey, ansalaatada intaa kusoo jarjartay markaasaa, maasha Allah. Bardhadina waatana, bariiskina waa kanaa. Bariiska waa ujeedeen ma baaquli yar oo loofaan ku shubay asagoo kulul. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waa la dhigay, markuu qabowna tartiiba uga gadiste, saxan kaleen kor saara, loofki oo sidiisa uu igu soo baxaybo. Hadda ka horna bariiska aa soo gelinaya, qudaarta aa ku sameynayay may bariiska cadaa, bariis iyo kaabash aa soo geliyay ahaayeen. Bariiskaasna anoo baaquli ku sameynaya, bariiska baaquli u ekaada waa aragteena umaleynaa. Hilibkiina waa kaas, maasha Allah, ka mujeediino sacfaraanka sirta ku duugan waa kaas. Hilibka kalar wuxuu kugu yeelaa qurux badan. Wiilkeyga yarkaa Maazin markaa hilibka usaan aa u sameeyo wuxuu leeyahay, "Hooy, dooraa rabaa, dooro." Hilib dhan ma umaleeyo, wuxuu isleeyahay dooraa maanta laidiin sameeyey, yacni hilibka le kalarkiisa aa u bedelay wax yar. Maasha Allah, jileeca ku dhahay, isaga dhan wuu kala daadaadanayaa. Koley duq 90 jir in loo karinayo camal ani saanaaba ku haystaaba, hilib adag dhan ma jecli. Qofkii uu dooq saan u sameysana, qofkaa rabin xoogaa yar intuu adag yahu ka dejinayaa. Maasha Allah, waxaa rajeynaya asxaabi inaad ka faa'iideysateen qadadeena maanta aadka u fududeed. Muuqaalka hadduu ku cajabin like saar insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.